Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo lagu daabulay furimaha hore ee dagaalka, si gaar ah deegaano ka tirsan gobolka Sool. Somaliland oo waqti xaadirkan go'aan rasmiya ka gaartay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo inuu ku yimaado magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriyo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miyuu amar ku bixiyey in si deg dega ciidamadiisu ay ku galaan magaalada Laascaanood oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin wufuud kala duwan oo matalaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Soomaaliya ka jira? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, ku daabulitaanka ciidanka ee duleedka magaalada Laascaanood waqti xaadirkan xiisad may abuuri kartaa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ay geysay xerada maamulka SSC Khaatumo ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Guumays? Caawa wararkii ugu dambeeyey is-horfadhiga labada ciidan reer Somaliland oo Madaxweyne Cira ku leh: "Madaxweyne, innaga iyo ciidankeena waxaan nahay inaan xuduuddeenna soo xiran ee nafasax." Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah ciidanka Somaliland howlgallo ayay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, hub ayaana lagu qabtay duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hubkan waxa uu yahay, halka loo waday iyo sidoo kale cidda iska leh ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Somaliland amnigeeda si weyn loo adkeeyey, sidoo kalena weli ay sii kordhayso khatarta xooggan oo ay la kulmayso Somaliland ee dhinaca amniga ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad ka arki kartaan muuqaaladan, waa ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo galabta ilaa iyo caawa lagu daabulayo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo militari, iyadoo oo guux badan uu ka jiro iyo saxmad xooggan magaalada, waxaana la filayaa in halkaasi dhowaan uu soo gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland ayaa waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana kulamo kala duwan saacadihii lasoo dhaafo waxa uu la qaatay qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, isagoo kala hadlay sidii amniga loo xaqiijin lahaa loona sugi lahaa amniga guud ee xuduudaha Somaliland ay la wadaagto dhinaca iyo Soomaaliya, si gaara deegaanada bariga oo Somaliland ay aaminsan tahay in khatar xooggan ay kaga soo socoto. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amar ku bixiyey in ciidankiisa ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la arkayey gaadiid dagaal sida taangiyo, beebayaal iyo madaafiicda goobta iyo diyaarado drones ah, kuwaasi oo ka tegaya magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbere iyo deegaano kale. Shacabkuna caleemo qoyan ayay u lulayeen iyagoo oo leh "Dhulkiina difaacda." Ciidamadan ayaa la xaqiijiyey in ay degeen xerooyinka Oog iyo Salinta oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in Somaliland ay doonayso inay qaaddo weerar ka dhan ah qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Dowladda dhexe ayaa iyaduna waxay qaaday tallaabo dagaal saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ee ka yimid dhinaca iyo Garowe ee lagu soo shubay xeerada lagu magacaabo Guumeys. Sidoo kale waxaa la leeyahay tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadaasi ay bilaabeen dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dareensan yahay khatarta xooggan ee kaga imaan karta deegaanada bariga Somaliland, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in la qaadayo tallaabooyin dheeriya, kuwaasi oo la doonayo in looga hortago khatartan sii kordhaysa ama khatartan xooggan. Ciidamadan ayaana waxaa caawa ilaa iyo galabta lagu daabulayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil u hadlay militariga Somaliland waxay sheegeen inay awoodaan in gebi ahaanba ay xiraan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, keliyana ay sugayaan amar buuxa oo kaga yimaada dhinaca iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxayna sheegeen in hubkooda, diyaaradahooda iyo sidoo kale dhammaanba madaafiicdooda Ay gaari karaan, awoodna u leeyihiin in albaabada ay isugu dhuftaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani ayaana waxay u muuqataa, ayaa leeyahay, fariin loo dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Culusow, iyagu waxay u muuqdaan in ay gebi ahaanba dhagaha ka furaysanayaan fariimahan hanjabaadda ah ee kaga imaanaya dhinaca iyo Somaliland. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi laga dareemayo ay yihiin kuwa marmar kadii dambeysa faraha ka sii baxaya, iyadoo oo baqdin laga qabo in dhinacyadu ay si toosa isu fara saaraan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxaa la leeyahay ciidankiisa wuxuu ku amri karaa in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye oo isaguna ku faanaya awood ciidan ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay dagaal, wuxuuna la hadlayey ciidamo badan oo u watay Jenaraal Jimcaale Takar oo ka yimid dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaana la leeyahay ciidamadan ayaa waxay si toos u hoostagaan dowladda federaalka Soomaaliya, waana ciidamada Danab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase weli wuxuu u muuqdaa in uu ku xumeynayo Somaliland, maadaama iyaguba aqoonsi ay ka raadsadeen Israel. Waxaana madaxweynuhu uu dhowr jeer caddeeyey in Somaliland dhabarka ay ka toogatay, sidoo kalena diyaar uu ahaa in maxaabiista la sii daayo, isaguna uu ka baaqdo safarka uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin waxa uu caddeeyey in Somaliland ay ku ballan fureen, sidoo kalena gebi ahaanba ballamihii ay kaga baxeen. Tani oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu ku tegay Laascaanood uu yahay mid aan rabitaankiisa ku imaanin, balse uu doonaya keliya inuu cadaadis ku saaro Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, ciidamada qalabka sida ee Somaliland, si gaara kuwa amniga oo iskaashanaya, ayaa waxay gacanta ku dhigeen hubkii ugu badnaa, kuwaasi oo duleedka magaalada Hargeysa lagu qabtay. Hubkan ayaa isugu jiray qoryaha fudfudud ee loo yaqaana AK-47 iyo sidoo kale bastoolado, bambooyinka gacanta laga tuuro iyo waxyaabaha la eeniga ah. Waxaana la xaqiijiyey in hubkan laga soo geliyey dhinaca iyo Soomaaliya ama dhinaca iyo magaalada Laascaanood, waxaana loo waday gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haween iyo rag gaaraya ilaa iyo toddoba ruux ayaa hubkan lala qabtay. Ciidamada booliska ilaamaha amnigana waxay sheegeen in baaritaano kala duwan ay ku sameynayaan, saacadaha soo aadanna war rasmiya laga soo saari doono. Amniga guud ee Somaliland ayaa waxa u muuqdaa mid heegan la geliyey, waxaana ciidamadu ay sameynayaan howlgallo joogto ah, iyadoo ay jirto baqdin xooggan iyo digniino ka imaanaya dhinaca Israel. Waxaana Israa'iiliyiintu ay ka digayaan in Somaliland ay ka dhici karaan weerar kala duwan, iyadoo la adeegsanayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna Somaliland u diray dhowaan fariin hanjabaada. Waxaana dowladda Israel ay u muuqataa mid si wacan ula shaqeynaysa dowladda Somaliland. Israa'iiliyiintuna waxaa la leeyahay waxay Somaliland ka garab istaagayaan waxyaabo fara badan oo ay u baahan yihiin, haddii aan lahayd dhanka tababaridda ciidamada, qalabka amniga looga shaqeeyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana saacadihii lasoo dhaafo wuxuu la kulmay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Wadani, hogaankooda aan iraadee Wadani, Kaah iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye. Waxaana laga wada hadlay sidii looga dabaalan lahaa xaaladda Somaliland waqti xaadirkan ay wajahayso, iyagoo oo dhinacyadu isla soo qaaday in loo baahan yahay in si toosa loo wajaho cadowga Somaliland, kuwaasi oo doonaya in ay burburiyaan guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadalka u dhigay. Sidoo kale Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka sheekeeyey in fariimo uu la wadaagay madaxweynayaasha Turkiga iyo sidoo kale boqorka dalka Sacuudiga. Si lamid Cabdifatax Al-Siisi, hogaamiyaha Masar ah, ayuu fariin la wadaagay, laakiin waxa uu sheegay dhammaanba madaxdaasi uu fariinta u diray waddamada Islaamka in fariinta ay uga soo jawaabi waayeen, Netanyahuna uu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee si toos uga soo jawaaba fariimaha Somaliland. Tani oo keentay in Israa'iil ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi siiyo Somaliland. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku nunuucsaday in ay jiri doonaan dalal badan kuwaasi oo diyaar u ah inay aqoonsadaan Somaliland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.